Haddaba maxay kuu sheegtay? Sidaan filayo, gebi ahaanba way diiday. Waxay ii sheegtay in laga yaabo in qof iyada u eg, balse aniga waxaan hubaa sida aan hadda ku arko inaan arkay iyada. Waan ogahay, Mira, laakiin waxaan u malaynayaa in aynaan ku qasbanayn faragelinta arrimaheeda. Fadlan, maahan wax ku saabsan. Waan ogahay inay qarinayso sir weyn, waana inaan ogaado maxaa ku hubsaday. Bal eeg, waxaan aaday maktabadda, waana kan Brofesor Maxamuudintaa kadib, waxaan aadi doonaa maktabadda oo aan isku dayi doonaa in aan habeeyo. Ma garanayo waxaan sameeyo waxay yidhaahdaan oo runtii waxaan aaday maktabadda taas gebi ahaanba madhan, waxaa ku jiray hal macalin. Maxamuud iyo Carwa markaad isu soo dhowaataan ha ilaawin. Waxaan maqlay Arwa oo leh Mira ayaa i aragtay anigoo fuushan. Taariikh nololeedku wuxuu ahaa shalay, runtiina ma rabo in qofna ogaado arrinkan ku saabsan. Ha ka welwelin, maanta waan kugu sugayaa jidka ka dambeeya dugsiga. Si fiican, taas ayaa ka fiican jid ahaan. Waxaan iman doonaa rubuc kadib wakhtiga la qorsheeyey saacad si aan qofna waxba iiga shakin. Hagaag, oo halkan waan ku orday. Waxaan si degdeg ah ugu tegay saaxiibaday oo waxaan u sheegay inaan maqlay wax walba. Wax hadday tahay arrintu ma aqaano macnaha waan maqlay, laakiin waxay u sheegtay inaan ogahay. Codsigeeda mid ka mid ah waa inuu ku sugo jidka dambe ee dugsiga. Waxaa cad wax aynaan fahmin. Shakiga maxaan samaynaa? Waxaan haystaa fikrad cajiib ah oo aan daaha ka qaado. Waa maxay? Waad og tahay, wadayaasha dhammaantood waa saaxiibo. Maalin maalmaha ka mid ah dugsiga waxaan ka codsan doonaa inuu isugo waddada dambe. Waxa aanu raacnay baabuurkii Maxamuud. Aan aragno waxa ina khiyaamaynaya iyo waxay rabaan inaan ogaano, laakiin miyaynu samaynaa? Ma garanayo inuu wax ku heshiin doono, laakiin waan ku qancin doonaa. Bartenderku wuxuu leeyahay hab uu ku ogaado sababta oo runtii wuu sameeyaa. Maanta gurigaan aaday, maskaxdaydu ma joogsan ka fikirida waxa u dhexeeya Arwa Brofesor Maxamuud. Arwa waa gabar aqli badan oo edeb leh, ma soo bandhigto dhaqan xumo. Si la mid ah macalinka Maxamuud, haddiise ay wax iska caadi ahaayeen, waayo fagaare kuma sheegaan. Waan seexan waayey maalintan ilaa aan aado dugsiga maalintii marka xigta. Waxaan meel fog ka daawanayay habdhaqanka Carwa. Maalintii dugsigu way dhammaatay oo mar hore ayuu i sugayey darawalka waddada dambe ee dugsiga wakhtiga loogu talagalay ka bax iimaan. Aniga iyo Marwa si degdeg ah ayaan u tagnay gaadhigii oo qariyey ilaa aanu ka helnay gaadhigii. Brofesorka Maxamuud ayaana hor taagan. Carwa baa timaad oo hareeraha eegtaa. Waan raacay isaga. Adigu waxaad aragtay inaanan been sheegin. Ilaahayow, waxaan filayaa inay run tahay, laakiin maxay noqon kartaa? Waa inaan dhuumannaa, ma rabno inaan ilowno ama ku degdegno, waxay ila tahay. Adigoo ku xukumaya haa, laakiin waxaan ku dhowdahay inaan ogaano wax walba. Hadaraac iyaga fadlan. Darawalkiina wuu raacay. Haddaynu gaadhnay xaafad aan waxba ka jirin, waan u adkaysan waayey inaan hal ilbiriqsi sii joogo ilaa uu Brofesor Maxamuud la soo degay. Carwa waxay galeen guri aad u fudud. Gadaashooda ayaan galnay, anaguna waxaannu helnay wax aynaan ka filayn, waana markii aanu aragnay Brofesor Maxamuud miiskii buu fadhiyaa. Carwana waa ka soo horraysaa. Gabdhaha qaar miskiin u eg kuwa daran iyo buugaag badan ayaa hor yaal. Marka Carwa ayaa i aragtay oo naxday oo igu tidhi, Mira, maxaad samaynaysaa? Waa kan aniga oo raba inuu ogaado waxaad samaynayso halkan gurigan fudud. Miyaadan ii sheegin inaad tahay reer taajir ah? Aniguna waan iska aamusay oo uma jawaabin. Markaasuu yidhi Brofesor Maxamuud, waxaan filayaa in la joogo wakhtigii aan muujin lahaa wax walba. Carwa, waxaan kuu sheegay in aanay beeni waarin. Maxaa halkan ka dhacaya? Waa maxay beenta aad sheegayso, Brofesor? Runtii, shaqadayda maahan, Arwa ayay leedahay. Runtii waxaan rabaa inay sheekada kuu sheegto. Waad saxan tahay, waa inaan u sheegnaa wax walba, waxa oo dhan. Waxay u muuqatay markii aan imid dugsigaaga in la isiiyey deeq waxbarasho. Waad aragtaan, kani waa gurigayga, waana xaafadda aan degganahay. Dabcan, waxaan ku soo gabagabeeyey inaan ka soo jeedo qoys sabool ah. Laakiin waxaan ahaa gabar aad u caqli badan oo dadaal badan. Taasi waa sababta aan deeq waxbarasho uga helay dugsigaaga. Daacadnimo waxay ii ahayd fursad aan la beddeli karin. Waxaan aqbalay deeqda waxbarasho, aad ayaan u farxay. Laakiin markii aan dugsiga aaday, waxaan markii ugu horraysay la kulmay Macalin Maxamuud, oo yaa ii sheegay waxa dugsigan ka socda, oo ii sheeg wax ku saabsan adigana cagajuglaayasha. Wuxuu ii sheegay in dugsigan ay ku badan yihiin tilmaamo, laakiin sida meel kasta oo kale waxay leedahay wax badan. Waxaa jira cillado badan oo halkan waxaad kula kulmi doontaa koox laga soo bilaabo cagajuglaynta ardayda cagajuglaynaysa deeqaha sababtoo ah way ka dhaqaale yar yihiin iyaga, laakiin anigu ma sameeyo. Waxaan rabaa inay ku saamayso sababtoo ah runtii arday baad tahay caqli leh. Waan kuu iman doonaa oo wax baan kuu baran doonaa dugsiga kadib sababtoo ah qiimaha kooxuhu waa qaaliyaad baan ugu mahadnaqay. Laakiin haddana waxaa maskaxdayda ku soo dhacay fikrad ma tirtiri karin, gaar ahaan markaan dareemay ka hor intaanan ku arag waan ka baqay.
Waxaan go'aansaday inaan u ciyaar doorka gabar taajir ah oo beeshaada ka mid ah si aysan u dhicin waa la i caayo. Waan ku raacsanahay Brofesor Maxamuud sirtayda madaaha, inkastoo uu wax badan ka soo horjeestay, been baan sheegayay. Balse aakhirkii wuu aqbalay xilkaygii. Maalin walba ayuu gaadhigiisa igu qaadaa gurigayga si aan wax ugu barto, aniga iyo koox gabdho ah oo dadayda ah caawinaad ahaan. Wax walba waan kuu sheegay. Waan ogahay in aan qaldanahay, laakiin waxaad tihiin kuwii lacagta bixiyey si tan loo sameeyo, laakiin waxba ma fahmin sida aad u labisatay dhar qaali ah iyo weliba taleefankii aan ahaa waxaad siday maalintii ugu horraysay ee uu ka cusub yahay taleefankayga. Kan dharka asalka ah maahan. Keliya ilaali nadaafadooda. Tani waa sida ay u eg tahay qaali, laakiin dhab ahaantii waa raqiis. Kani waa telefoonkii aan haystay maalintii ugu horraysay, aniga ma aha ee waa hanti saaxiib. Bulshadu aad bay uga fiican tahay heerkaygu ii oggolaaday haddii aan maalin uun ka qaato taleefoonkeeda si aan telefoonka u qabto. Waxaan sawiro iska qaaday maalintii ugu horraysay ee aan dugsiga dhiganayay, waanan soo noqday. Waxay leedahay maalintan kadib sababtaas markii ay i weydiisay isaga mar labaad ayaan kuu sheegay in aanay ila joogin. Wax walba waan fahmay, runtii ma garanayo sida aan kula macaamilo. Runtii gabadh fiican baad tahay, laakiin been baad noo sheegtay. Waxaan filayaa in aynaan mar dambe saaxiibo noqon doonin. Bilowgii waxaan ogaa inaan weligeen noqon karin saaxiibayaal, sababtoo ah waxaad ka fikiraysaan aragti heer sare ah, laakiin waxaan rabaa in aad iga tagto cidla oo ha iga tegin. Qof kasta u sheeg dabeecadayda runta ah si daacad ah. Waa inaad beddel aragtidaada, sababtoo ah ardaydani waa kuwo dadaal badan in ka badan adiga. Waad saxan tahay, waxaan u baahanahay inaan kan tirtirno aragtida fikirkayaga. Waan ka xumahay Arwa, itaasi waxay kaa dhigtay been. Maan ogayn inaan anigu waxaan ahay qof ilaa xad u xumeeya inta igu xeeran, laakiin aniga waxaan idiin ballan qaadayaa in aan beddeli doono xataa haddaanan saaxiib ahayn. Qof u sheeg waxaana dhex maray hadda iyo run ahaantii maanta laga bilaabo. Waxaan oofiyey ballantii aan ka qaaday Carwa iyo inaan muddo kadib xidhiidhkayagu waxa uu bilaabay in uu soo hagaago. Waxaana soo baxay shakhsiyaddayda. Arwa runtii waa gabar cajiib ah, waxay yeelan doontaa mustaqbal wanaagsan. Runtii waa dadaal badan. Waxaas oo dhammi cidna runta uma aanu sheegin, sababtoo ah ma nihin kuwa cagajuglaynta ah oo keliya. Waxaa jira dad maanta laga bilaabo cagajuglayn naga badan. Aqoonta Maxmuud waxay ina siinaysaa casharo ku saabsan is-hoosaysiinta. Ma dafiri doono in casharadani ay saamayn ku yeesheen dad badan ardayda iyo anigu. Waxaan ahay qofka ugu horreeya ee ka beddela shakhsiyad cagajuglaynta laga soo bilaabo kibir ilaa shakhsiyad wada shaqayn. Waxaan noqday teginta badan. Waxaan aadaa si aan ugu arko iyada gurigeeda, taasina waa wax horay uma dhicin mana filayn. Waxaan samayn doonaa maalintaasi. Waa taladaydaydinka saaxiibaday, qofka muuqiisa ha ku xukumin wax kasta oo uu u eg yahay ma aha. Waxay u iftiimaysaa sida dahab. Arday badan oo taajir ah cagajuglayaashu waa caayaan oo ma jecla in la arko. Waxaa jira kuwa iyaga ka wanaagsan iyo kuwa heerkooda ah. Bulshadu aad bay u yar tahay, laakiin qalbigooda jacaylka wanaaggu adduunka wuu koobay. Tani waxay ahayd sheeko dhan aniga iyo saaxiibkay Carwa, kaasoo hadda noqday saaxiibkayga ugu fiican.